Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaare. Waxaa ujeediin dhirtii cagaarneed, quruxda badneed, geedihii aan abuuri jirnay, indhaha ku hees maahane, yacni ka leexis aan lahayn, ku waagbariisan jirnay. Maanta waxaan ku waagbariisanay baraf ayaa noo da'ay, jawigii sidaas uu isku bedelay. Geedihiina marka hore waxaaba sii qallajiyey qabowgii iyo roobkii oo maaragtay hore usii da'ayay bishii sagaalaad iyo bishii tobnaad. Ee waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, awooddaas Ilaahay ayaa iska leh. Dad badan ayaa waxay maaragtay samarkii nala soo wadaagi jireen: "Naciim, barafka markuu yimaado maxaa lagu sameynaa dhirtaan?" Waa kaasaa geedihii aan abuurnay aan idin tusaynay, saasay noqdeen, way qalaleen, laakiin gunta hoose way ka qoyan yihiin. Hadhow markii barafka uu dhammaado oo waqtiyada geedaha dib usoo noolaanayeen la gaaro, muu baahna inaan anaga maaragtay haddana aan abuurno ama aan hagaajino. Keliya saxaradii iyo waxaasaa lagu shushubaa, biyahana wuxuu aruursanaa waqtigan winterka oo dhan. Barafkaas biyihiisoo dhan dhulka yani wuu u heenaa oo geedka wuu qoynaanaa. Marka hore saasuu ahaan jiri. Waa idinku soo celcelinoyaa asxaabay, arka geedihii quruxda badnaa, maaragtay dhirtii iyadoo markii le si fiican usoo baxday sidaan ayay maaragtay isku bedeshay. Marka maasha Allah, awooddaas yaa iska leh? Ilaahay yaa iska leh. Maaragtay yuxyi lmowta soo maahan, wixii geeriyooda Alla ayaa soo nooleeyo. Haddana meeshaanaa idin tusooyaa. Waa ujeediin muuqaalkan horaa u daawateen badankiin. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaynaa, barasho wanaagsan. Magayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aaramow. Xaajigayga Maxamedna waa ujeedaa iyo gabadheeni yareed Micraaj Yareey. Maasha Allah, muuqaalkan dad badan horey u daawadan, laakiin waxaan rabaa inaan tuso dadka nagu cusub maaragtay ee waqtiyada winterka nala jaan qaadi doono. Meeshaan sidaas u qurux badan ee la fadhiyo, ee lagu caweynayo, ee lagu biyeynayo, ee lagu hergelaayo, ee lagu casriyeynayo, siday isku bedeshay. Baraf ayaa naga kala bursaday geedahaas sida quruxda badan oo greenka oo indhaha ku doogso marnaha ka kicinta ah, siday isku bedeleenaa rabaa inaa idin tuso, yacni before iyo waxaa idinku soo qabtay after. Maasha Allah tabaaraka Allah, awooddaas Ilaahayaa iskale. Waxaan kusii soconnaa hadda meeshii ay dhirta ay ka bixaysay, ee aan hergeli jirnay, ee aan fadhin jirnay, ee aan maaragta ku baashaari jirnay, ee aan galabtii oo dhan ku casriyeyn jirnay, casiiraadka aan ku shiidan jirnay. Hadda waa kaasaa nalaga kala bursaday, sidaasay u ekaadeen. Maaragtay geleyda awalka hore sabuulkii wixii oo dhan waa ka goosanay, wax nooga yaala ma jirto. Laakiin wixii noo dhinnaa waxay ahayd inaan lugaha maaragtay hoose ka bixino, luga miyaa, salka hoose maaragtay inaan kasoo wada bixino, sida qaybtanba aan uga soo saarno oo kaleento, yacni dhinacaan usoo tiirino, ama aan qolka maaragtay farastada oo farasta waxaa laga wadaa bakhaarka aan geyno, amaba aan lo'da iska siino. Si intaasaa marka aan ku fikirayna, sababtoo waa loo baahan yahay iyadan hadhow markii maaragtay barafka uu dhammaado oo dhulka la rabo in la bacrimiyo, dhirtan waa loo wada baahana oo intii laisku jijibiyo aa dhulka maaragtay lagu cagaf cagafeynaa, kadibna macdan ahaanay dib u isticmaalaysaa. Annagoo ku fikirayna marka barafka waa kana uu naga kor yimid, habeen saq dhexay uu bilowday, si fiican uu u da'ay. Haddana wuxuu watay dabeel ma ahe, waxaan dabeel la dhihin, subxaan Allah, kuraastii mashriq maqribay kala tageen. Marka waxaan tusayaa marka hore sidee u ekeed meesha iyo maanta inaan meel la fadhiisan karo lagu hergeli kara ahayn. Qofkii raba wuu fadhiisan karaa, laakiin waa inuu dharkii dhaxanta, jaakadihii, wixii oo dhan uu xirtaa, kadibna uu u diyaar garoobaa qabowgaas sidii uu isu kuleen lahaa. Oo iska fadhiyo, shaatigaada yar iska gashay, fanaanadaada iyo maaragtay iyo baatigaada ee iska fadhi, suurtagal ma ah, mana soconayso. Waa kusoo raaxaysan, alxamdulilah, waana sugaynaa biidnillahi alkariim. Ilaahay samiisa caadaha nagu gaarsiiyo. Bisha afaraadu dhammaanaa siduu hadda u bilowday, bishan wuu soo daahayba, November 2deeda maanta oo sabti ah ayaa maaragtay uu bilowday, uu koow yahay. Sanadkii hore uu kasoo hormaray waqtigan. Marka alxamdulilah, qof walba meeshu jooga Ilahay ku ammaana yeelo. Walaalaha channelka nagu xiran Aramow, aad iyo aad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran sidaa noogu soo duceynaysiin. Mujeediin dhirtaas ah idin tusaayo, haddana siday ahaan jirtay waa taas. Yacni awooddaas yaa iskale? Ilaahay yaa iskale. Maaragtay aayadda Qur'aanka markii lagu sharxaayo oo lagu fasiraayo, haddii aadan arkin sidaan oo kaleento, yacni waa iska dhegaysanaysaa, waa qaadanaysaa, laakiin hadda waxa waaye practical ahaana waa arkaysaa. Yuxyi lmowta, Ilaahay wuxuu geeriyo yani oo geeriyooday inuu maaragtay si dhab ah usoo nooleynayo. Adoo awalba yaqiinsaneed oo aayaddii aa baratay oo Ilaahay kitaabkiisa ay ku jirto, ayaa waxaa arkaysaa haddana si practically geedahan siday u noolaayeen waa ujeedeen, oo Ilaahay wixii dhintuu soo nooleeyaa markii la dhahaa bini aadamka keliya ma aha. Micraajinaya meesha iska qaylinayso, weekendi waaye. Markii weekendi ta eedii walaaleed waxa waaye waxaa la isla qabsanaa, waxaa la isla haysanaa, guriga isa siisay mogtahay. Maalmaha kale waa laga kala maqan yahay, telefishinka iyo waxaasoo dhan iyadaa markaa maamulihii in loo hoos fadhiistay rabtaa. Dhabaqeeda hadduu idin soo gaaro, maasha Allah, gabadhiin yareed waaye. Halkaasaa idin tusooyaa. Marka maasha Allah, muuqaalkaa ma ugu talagelin inaan dheereeyo. Waxaan rabay inaan idinkula wadaagno inuu baraf noo bilowday.
Anagana ay xasuus noo noqoto oo aan iraaho maaragta sanadka soo socdoo kale. Sanadkii hore wuxuu bilaawday bishii November 2deedii, haddana sanadka soo socda muxuu bilaaban karaa? Macnaha xasuus ayaan ugu talagalnay idinkan inaan idinla wadaagno. Barafkaas hadda bilowday, maalin maalinta ka dambeysa uu kusii daraale, uu kusii daraale, meeshaasna way buuxsamaysaa. Dhulkaas oo dhan wuxuu noqonaa waxaanan la isticmaali karin haddii aan la iska sii dheereynin. Dad badan markii barafka anagoo saas u xaaqayn ay arkaan waxay yidhaahiin, ma u yeeratiin dadka xaaqo, maxay isu shidaynaysiin? Ma jirto. Halkaas dharkii la qaadayay funaanad ka dhacday, barafkii xalay wuu ku da'ay. Waxaan ku dhahay maaragtay say tahay oolka hor markuu bilaabanayo wuxuu ku bilaaban jiray in yaroo fakagax soo tiraaho, haddana dhalaasho, fakagax soo tiraaho, dhalaasho. Laakiin sanad walbaba si gaar ahaaneedu ku bilowdaa. Mar waxaa jirta xasuustaa sanadka ahayd hadda maaragtay ma xasuusto, waxaa laga yaabaa 6 sano, 7 sano, 8 sano ka hor ma ahayd mise 9 sano ka hor xataa iska dheh. Yacni wuxuu bilowday waaga markuu baryey in baabuurtii gawaaridii shaqo loo qaadan waayo oo yacni intaasoo sentimitir uu noqday oo lugihii ay duugmeen oo yacni si loo baxo shaqaalihii loo aado shaqadii la galgaran waayey. Marka cagaf cagafyadii wixii oo dhan ay isdhaafayeen subaxnimada. 9 sano ka hor inay ahaydaan jeclahay. Annaga hadda lugihii barafka xataa weli ma bedelanin. Yacni aadan u mashquulsaneen isbuucii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyey, sidaan safarka uga soo noqonayba maaragtay aadan biisi u ahayn. Bacdeen maxaa dhacay? Alxamdulilah, horta waxaaba ka gaarsiinay inaan galeydii aan ka xaraysanay, dhirtii oo dhan maaragtay aan ka jarano, ka aruursanay. Waa kana adoo filanaynin habeennimo waa ujeedii siduu u badan yahay iyuu nagu miray. Mir waxaa la yidhaha wixii habeenkii do, hadduu baraf yahay, hadduu roob yahay, wixii ay noqoto, haddii dadka socodka ay yihiin oo kale waa lala fahmaa insha Allah. Gaarigii xataa lugihii noogama bedelno, laakiin Maxamed wuxuu maaragta ku guuleystay in gaariga kaleento gudaha uu geliyey, uu yidhi anagoo jiifno inuu yimaadaa laga yaabaa maaragtay barafka, oo labadoodaba intay naga buuxsami lahaayeen midka kale waa xareyna. Kii kale wuu xareeyey, hadda waa kanaayo maaragtay kan saanu u buuxsamay, labadoodana lugahoodaba in la bedelo waaye. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waalidiinta, walaalaha, jazaakum Allahu khayran, aad amaadsantihiin walaalayaal. Muuqaalada noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshu jooga Ilahay ku amaanaya. Waxaa idinku celcelinoyaa geedahan mutaqaaniin asxaabta aaramoo markii la jari jiri ma ogeedeen, hadda yeeba jaris uga baahan yihiin. Wax yar kadib meeshaas shabaq shabaq aa ujeediin oo geedaha ay kala tageen. Aan rabaa maaragtay before I remember inaa idin xasuusiyo barafka markuu si fiican usoo do-o insha Allah biidnillahi alkariim. Samiya sacaada Allah nagu gaarsiiyo. Duduleelkaas way xirmaayeen, barafkaa xiraayo, jig dhinac kastoo isku imaanayeen. Lo'dii weli lama xareynin, banaankay joogtaa, sababtoo ah iyada banaanka way ku baridaa lo'da oo lama xareeyo. Lo'dan waxa waaye lo oo laga fikiraayo oo dad maaragtay dad iyo lo is haysta waa adi xoolo iyo dad bini aadan isdhaqaalaysanayo waa. Soomaaliya oo kale hadda markii lagu cabiro, dad waxaa lo yeelanayo dhul haysanin ay ku heeyaan, dhir iyo geedo ay siiyaan aan haysanin. Lo'dayaa la samaysana, dhul ma haysato. Lo'da haddaysan dhaqaaqaynin oo maaragtay dhaqdhaqaaq fiican ay samaynaynin, hilibkeeda hataa in la cuno munaasab ma ah. Waxaa loogu talagalay murqaheeda iyo hilibkeeda iyo dhul ay ku dhaqdhaqaaqdo, ay ku cararto, maaragtay activity ay ku hesho inay maaragtay ay haysato. Marka saas waaye. Waxaa idin tusayaa cagaarkii waa naga tagay, cagaarkii muu jeediin asxaabteena aaramow. Ilaahay samiis caada nagu gaarsiiye samarka soo socda insha Allah biidnillahi alkariim. Dadka su'aalaha isoo qoraayo idhahay Naciima su'aalaha kama soo jawaabtid, walaalayaalo insha Allah isku dulqaadano. Su'aal waan kasoo jawaabaa, waa iga warqabtiin maaragtay. Kaftanka caadi waaye, waa layla kaftami karaa, waa la isoo maaragtay canaano karaa, waa la dhihi karaa Naciima su'aalaheena kama soo jawaabtid. Laakiin libinta iyo maaragtay waxyaabaha aan galo ee aan gudane hala xasuusto, oo qof walba oo su'aal iisoo qoro waxaan jeclahay oon aad isugu pressure gareeyaa inaan uga jawaabo. Haddii meesha commentiga aan kusoo jawaabo, waa soo jawaabo. Haddaan soo jawaabi waayana, muuqaala xataa kasoo sameeyaa oo dadka dhan si uga faa'iidaystaan. Qofkii waxaan isku taxluujiyaa idhaaha, yani raali ma ka tahay su'aashaan inaan muuqaal kasoo sameeyo? Marka insha Allah waan dadaaloyaa. Ee qofkaada markuu dadaalayana raacdada lagama badiyo. Hooyaday waxay dhihi jirtay, Ilaah ku naxariiso hooyo, waa maqlaysiin mar walba idinka, yacni geeska oys, geeska oys waxaa la yidhaha qofka geesiga markii orodka laga badiyo, horo soco, qabo, yeel, maxaa qabo weys, maxaa samays weys markii la yidhaha, geesigii ooyinow meeshaan lasoo fadhiisanaa. Marka geeska oyska xoogaa ma fiicne. Insha Allah aan wada dadaalno insha Allah. Wixii su'aalna waan kasoo jawaaba, wixii aan aqaano ciil looma galaayo biidni Illahi alkariim insha Allah. Waxaanan anigana garanaynon aqoonin waa isla wada raadinaynaa. Channelka subscribe noo saara, waa idinka codsanaynaa. 10,000 aan ku dhegnay, na dhaqaajiya insha Allah. Waa idin salaana intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Share, like.